Waxay soo maray jacaylka adduunka ugu qaalisan, waxay soo maray jacaylka adduunka ugu macaanta badan, waxay soo maray jacaylka adduunka ugu qiimaha badan, waxay soo maray wiilka adduunka ugu wanaaga badan. Dhib iyo dheef labadana waan kala kulmay. Xanuunkiisa waa dareemay, wanaaggiisa waan dareemay, naxariistiisa waan dareemay. Laakiin mid baan ku sheegayaa: jacaylka markaad ku guuldaraysato, waxaad baranaysaa qiimaha jacaylka uu leeyahay. Qofka aan ku jeclaynin intuu kuu soo jiro, qofka ku jecel intuu kuu jiro ayaad kala baranaysaa, oo waxaad ka baxaysaa nolol mugdiga. Nolosha markay bilow kuu tahay, inaad wax jeclaato amba waxaad ka heshid amba indhahaagu ay hal meel ku doogsadaan, mugdi ayaad ku jirtaa. Ma garatay, walaalkayga muslimka? Waxaa jirta 9 29.
Marka
Laakiin kuma odhanayo waxa jeclaanin, laakiin adigoo wax jecel haddana inuu qofkaas beri kaa tegi karo, amba uu kula joogi karo, amba uu kaa dhiman karo, amba waa isla dhiman kartiin, amba adigu waa ka hormari kartid. Intaasba aamin, intaas ayaa muhiima. Are you ready? Qalbigaaga ha ku xidhin hal meelo qura. Ilaahay dunidan waxuu kuu keenay wax kastoo kula soo gudboonaada inaad ku shukriso, wax ka qurux badan aad rajayso. Ee noloshaadu maahan in hal meel aad mugdi mugdi ah ku gelisid ee aad ku xirnaatid. Marka ha iga dhaadhicin inuu qalbigaygu hal meeloo keliya uu ku jihaysnaado amba hal meel aan jeclaado. No, qofkii iga tegay wuu iga tegay, kan dabadii aan heli doono dartii baan u noolaanaya. Kaas hadduu beri iga tagana, ka berito anigii heli doono dartiis ayaan u noolaanaya. Ama soo socdhi baraada, weli waxaan rajaynayaa inaad adigu iga yar tahay, di ahaana aan kaa weynaa, waayo jacaylka laguu sheegaa waa naxariis, nooc kasta ha noqdo, ama mid waalidnimo, ama mid walaalnimo, ama midka daryeelka noloshaada. Si kastoo aad wax u dareento, jacayl waa isku jacayl, dareenna waa isku dareen. Halo, maqashay?
Waa ku maqlaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay marka nolosha qof aad la soo wadaagto uu qalbigaaga dhaawaco, markasta qof kale ma ku aamini kartid because of waxaad dareemaysaa cabsi. You know why? Adigoo u nool noloshaada xor, waxaad jeceshay aad samayn kartid, haddana way adkaanaysaa nolosha qof bila'aadana qofkii hore sidaad u ahayd. Wax kasta waa the firstly, jacaylka waa jacaylka koobaad, nolosha waa nolosha koobaad, wax kasta waa waxa koobaad. Marnaba kulama mid noqon doono, kulama mid noqon karo jacaylkii hore kuu soo maray kan ka dambeeya. Waa acting wax kasta oo dambe, wax kasta waa originalkiisa. Nolosha aniga jacayl waa soo maray.
Mid baa kuu sheegay.
Laakiin Idhegayso, idhegayso.
Listen.
Nolosha waxyaabaha qaarkood markaad la kulantid waad nacaysaa. Ani wallaahi waxaan aaminay, ilaa hadda aan aaminsanahay, markay saas noqotay waxyaabo badan, qisooyin fara badan oo noloshayda aan la soo kulmay, especially jacaylka qalbigayga, aan halka kula wadaagi karin, laakiin lacagta inay ka awood weyn tahay jacaylka.
Okay, thank you waqtigaaga quruxda badan, laakiin mid baan ku odhanayaa.
Marka ay dhacdo.
And listen.
Okay.
Listen.
Okay, move on.
Okay. Waxaad jirtaa 29. Waxaad taagan tahay meeshii noloshaada kugu quruxda badnayd. Noloshaada aad qurux kala duwan, qiimo kala duwan aad sii lahayd. Waqtiga noloshaada hadba meeshii indhahaagu ku doogsadaan aad ka saari lahayd noloshaada mugdiga ee iftiin iyo nal Ilaahay ka sokow aad u shidi lahayd ayaa taagantahay. Taati hatee weli maad gelino, 30 sano maad gaadhin, 29 aad tahay. Maxaa noloshaada mugdi geliyay? Qof kastoo adduunka ku nool qisa uu leeyahay. Gaajo ha noqoto, jacayl ha noqoto, dhereg ha noqoto, bilaa waalid ha noqoto, dhibaato qofaan soo marin wuu yaryahay. Hadduu jirin waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar, 10% wey. Qof kastee adduunka ku nool qisa ayuu leeyahay. Qof bilaa qisaa ma jiro, laakiin wax kasta waaye aragnima laga qaadaa. Maalin walbana albaab horle iftiin ka soo baxaya ayaa kuu furmo. Maxaa noloshaada mugdi geliyey? Aniga waxay soo maray wiilka adduunka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan noloshayda intaan noolahayna. Waan aaminsanahay right now asiga mid lamida inaan nolosha la qaybsanayo. Yaraadhi brother, fahante inaanan ka jeclayna adduunka inuu joogo ma malaynayo. Ma fahante? Amba adduunkaa ku noolada amba aqara ha jiro, kulley hadda islama joogno. Meeshii loo badnayse uusa jiraa oo ilama joogo. Adduunka hadduu joogi lahaa maba isweyneynbo, sababtoo ah weligay ma xumaynin, ana weligay maan xumaynin. Hantina kumaan dooran, hantina iguma dooran. Dadnimadiisaan ku doortay, ana dadnimadayda ugu doortay. Ma fahanti? Welina waxaan rajaynayaa daryeel caashiq baan rajaynayaa oo nolosha baan doonayaa inaan ku dakeeyo oo weliba damaashaad aan ku noolaado. Maxaa kuu duleeyey ruux dunida korkeeda ku nool? Mid kaloo ku daryeela ayaad helaysaa. Weligaa waxba ha go'aan. Hortaada eeg, hortaada ayaa kuu baahan iyo Ilaahay camalkiisa. Intaas ayaa kaa badan. Mar kale ha ku soo celinin. 29 ayaan jiraa, jacayl ayaan la xanuunsanayaa. No way. Jacayl wax waa jeclaa kartaa, qalbi baad leedahay, naxariis baa kugu duugan, bini aadan baad tahay, wax kastaad u nuglaa kartaa. Laakiin noloshaada intaad nooshahay qofna ha isku duleynin. U noolow sida Ilaahay raalli ka yahay iyo sida adigu aad rabtid. Ayuu ready walaalkay masultaa.
Sax baa ku taagan tahay, laakiin waxba kugu kalifaya. Aniga nolosha qofkii indhaha ii kala furay, jacaylka anigoon aqoon i baray, nolosha macaankeeda i tusay, dhib iyo dheef aa la soo qaatay, yacni nafteyda xataa aan ka jeclaaday, adduun ayay iga raacday.
Qofkii kaa tegay adoo caafimaad qaba, qofkii aan kaa tegin adigoo curyaama, qofkii aan kaa tegin adigoo dhibaataysan, qofkii kaa tegay lixdaada lixaada adigoo qaba, qofkii kaa tegay adigoo caafimaad qaba, qofkii shalay aad baratay adigoo caafimaad qaba oo Ilaahay ku dhammaystiray intuu Ilaahay kugu talagalay, inaad u cabaadaay waa kuwa caruurnimo. Haddii aanan kaa weynayn, indhaha iyadu kuma kala furin, iftiinka iyadu kuma barin. Iftiinka waxa ku bartay indhahana kuu kala furta hooyadaa macaan. Hooyadaa macaan markii laga soo tago, gabadhaad qalbigaaga u doortay, wadnahaaga bidix iyo boggaaga aad ku soortay, hadday duni kaa raacday, mid ku daryeesha ayaad helaysaa. Waxba ha gocanin. Gaban yaroo fadhiida gadhaadkiisu sarreeyo, Ilaahay u gargaadhay ayaa tahay. Gocashadaas halkaas ku jooji. Okay, mar kalena ha igu soo celin.
Sharaf iyo karaama mudan tahay.
Thank you. Laakiin mid baa ku sheegaya. First, number one waa naftaada, number two waa hooyada, number three labada waalidoo ku dhashay, haba kala qaadinbo. Number two one, number one Number one waa naftaada.
Allah naxariisto. Allah naxariisto.
Number three waa waalidiinta ku dhalay. Number two waa waalidiinta ku dhalay.
Allah.
Number three waa qofka aad jeclaa doonto adduunka intaad nooshahay. Adduunka waxaa ku baray quruxda, shacniga, qalbigan wanaagsan, xooggan, aqligan, wax kasta waalidiinta aa ka dambeeyey. Runtaa ku sheegaya, hay odhan midii adduunkan naftayda ah ka jeclaa. First naftaada markaa jeclaatid ayaad qof kala jeclaa kartaa. Number one naftaada ha kuu noqoto, number two waalidiinta ha kuu noqoto, number three qofkaa jeclaa doonta ha kuu noqdo, number four camalkaaga ha kuu noqdo, number five adduunkaaga ha kuu noqdo. Okay, u noolow.
Laakiin Black Diamond, listen.
U noolow sida Ilaahay raalli ka yahay iyo sidaad adigu raalli ku tahay. Ha u noolaani qof bilaadan intaad nooshahay. Intaasaa walaalkay ku sheega oo wallaahi yo bilaahi nolosha horumar baad ka gaadhaysaa. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuul. Adduunka horumar baad ka gaadhaysaa intaad adigu naftaada jeceshahay ayuu qofka kalena naftaada xushmaynaya. Wallaahi oo bilaahi, hadalkaasna meel caawa iiga qor. Waxaanadii odhan doontaa maalin maalmaha ka mida, Black Diamond maxay igu tiri? Adduunkana qofka maal kugu soo galo ee nafsad ahaantaada kugu dooni waayo hadanaynin. Siduu adiga kuu liida aadna u liid. Qof walbana hal uu kugu adigu leh. Waay kii ku xushmeeya xushmay, kii intaad wanaaji karto ka roonaa karto wanaaji, kii adiga naftaada first liidana asigana naftiisa liid. Kaama nasabad, kaama naf fiicno, kaama nasab fiicno, kaama nasabad fiicno. Waay aa naftaada ugu dulayne? No way, brother.
Black Diamond, midaa kuu sheegaa.
Jawaab.
Waxaa dhacday, ila aadan baan ahay oo fikirna moogtay, aad ayaa uga fikiray.
Xisaabta waan kuugu daray. Waxaan ku idhi bilaadan baa tahay, naftaaduna waxbay jeclaa kartaa. Xisaabtaas way soo dhammaatay. Maanta ka dambano wiilkaas 29-ka jira ee 20 jira ee doombinaya ee Ilaahay ka taxadiray, caafimaadka u dhamaystiray baa tahay. Dumartii ku doonaysee raggoo idilkaa doorataa, naftaaduna ay deganaan ku dareemayso la dakay baraada. Gocashada waa lagu jabaa. Haddii lagu jabana, haddii aad wax ka garatay, jihaad baa lagu galaa. Naftaada si horumar u gaari lahayd jihaad la gal, adduunya aaqaraba. Weligaa intaa nooshaa qof bilaadan oo kaa tegay waa culays kaa hadhay. U ducay Ilaahay, dabadiina qof wanaagsan ka bari. Ilaahay dee kuma moogano shalaba, asigaa Ilaahay baa ku baree.
Ogahay, laakiin waxaan aaminay, mataqaanaa, adduunka waxaa layidhi waxaan cunahaaga gelin ha u qaadan calafka. Adduun calafaa la cunaa, soo mo wax kastana adduunka. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Adduunka waa ayaamo yar oo kooban iska daba wareegayo. Marka maalinna waa adiga u leh, maalinna waa qeyrka.
Qalbanti adigoo ayadaas aad haysatid, aad aaminsan tahay ayadaas, waayo qof biniaadana aa ugu gocanaysaa oo kula mid.
Anaa kuu sheegay sababta kuu sheegaya, Black Diamond, listen.
Listen.
I dhegeyso.
Abo, hal mar.
Hay.
Hal, listen.
Haye.
Ku goca kartaa, qalbi baad leedahay, waxbaad jeclaa kartaa. Xanuunka marka lagaa tagana waan dareemi karaa, laakiin xanuunkaas ha noqdo mid adiga tusaale kuu noqdo, yuu noqonin mid maalin walba maskaxdaada kusoo laabta ee maalmihii hore aad soo martay aad maalin walba gadaal aad u xasuusatay. No way. Fiiri iftiinka hortaada yaallo, quruxda iyo shacniga hortaada ka muuqanaya. Why? Wallahi inaad qalbiga ku xanuuni wax laga dareemaya. Remember, saddex mar ka badan ama shan mar, toddoba mar ka badan eragaas kusoo celisay. No way. Waxaan rabaa inaad sida adiga farxadda aad ku dareemi karto nolol allaale, si kastoo farxad ku dareemi karto, Ilaahay raalli kaaga yahay inaad ku dhaqaaqdid. No, qof bila aadan, no. Wallahi haddaa ku sheegaya, wuxuu yidhi Alle subxaana watacaala, kii aniga iga sokow ummadayda aanu mahad celin, ani iima mahad celinin. Waa sax, qof bila aadana qadarin iyo xushmad iyo wanaag wuu kugu leeyahay, taana waan ogsoona, laakiin qof oday oo 80 jiro intuu caruur leeyahay, anigii la eg oo iltano, oo isku qaylino, isdhibno, oon kusina wax dhibo aada u jeclaha. Yes, waa kasay inuu kastoo shaqaysto, kastoo inuu oday wax barta yahay, qoon leh.
Okay, but laakiin nowadays hablaha waxay qiimeeyaan lacagta, laakiin ma qiimeeyaan qofnimada. Adiga jacayl iyo adduun midkeed lahayd?
Aniga adduuna ma baahni, because adduun anaa shaqaysan karo.
Waa gartay.
Jawaabtaada waa haysataa malaynaya.
Weli laakiin jawaabaa kaa rabaa.
Maxay tahay jawaabta igu kaa dhiman ood aniga iga tanaysaa?
Waxaa la idhaahdaa hal mar ayuu wax jeclaadaa, marka labaad waa xusuus uu ku hogaaminaya qalbigiisa jacaylkii hore soo maray. Ma aamini kartaa?
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Ilaahay doonay inaad adigu sidaad Ilaahay raalli ka yaad ugu noolaato, adiguna aad u noolaato naftaada. Laguma keenin inaad u noolaato qofka biniaadana. Qofka biniaadanka, hooyadu ilmaha, hooyadu ilmaha, aamo hadalka iga dhamisay. Hooyadu ilmihii 9-ka bilood caloosha ku sido ee dusha ku xambaartay, ee wax bartay, ee wax siisay, ee markii xooggiisa ay doonaysay ayuu Ilaahay intuu ka jeclaado ayay ka samartaa. Marka qof kale ee qof kale 9 bilood caloosha kusoo qaaday, inaad qalbadaada waxaa tahay naf nool oo waxna jeclaa karta, waxna naci karta. Qofka adiga maalin qura ee aad u baahan tahay, ee dhibaataysan tahay, amba baahi kalgacayl ha ku hayso, amba baahi kaleetee, ma garanaysaa, adduunya ha ku hayso, amba baahi islaamnimo ha ku hayso, qofka maalin qura aad u baahan tahay ku dareensii waaye bilaa-aadanimadiisa, ma ahan inaad adiguna aad u gucatid, aad u oysid. No way, walaalkayba qaali, u noolow sidaad adiga farxad u heli lahayd. Adduunka ku sugaayo Ilaahay ka sokow, maalintaad aad dhimato ka sokow, adduunka ku sugaayo dadka aad la noolaa doontana aad farxad usii doontid. Ka fikirtaas. No, naf wax jeclaan karta waa tahay. Kulli daciif baa wada nahay, waa ogahay. In yar haddaad xanuunsato, madaxu ku xanuuno, ayaanad u dulqaadan karin, ma garanaysaa? Laakiin qofku damoorow Alle subxaana watacaala u dhow yahay, uu wax kasta Ilaahay ka kaashanayo, wallahi nin meel la xanuunay. Aniga inankaan jeclaan kulahay, jacayl baysi, wanaag baysi. Sababtan kuu sheega, wuxuu ahaa mid aniga mar walba. Sababtu waxay aadan kuu sheegay, jacaylka ka sokow qiimaha aan u haya wuxuu ahaa jacaylka ka sokow mid Alle subxaana watacaala ay qiimo u hayo mar walna, mar walbana Allah subxaana watacaala markuu isoo xasuusiyo igala sheekaysan jiray mustaqbalkeena ayaga. Markan Allah kasoo gudubno, oo wallaahi oo bilaahi, fasti intaad aniga iyo xasuusan Allah xasuusaa lay odhan jiray. Miyuuna ahayn qof garanaya qiimaha jacaylka uu leeyahay? Waa run, wax walba Allah baa ka muhiimsan. Ilaahay ka sokowna, qofka ku yidhaahda beri ka maalin baan kaa dhimo karaa, Beri ka maalin baa kaa tegi karaa, beri ka maalin baan, ma garanaysaa, bini aadan baana, waan isbedeli karaa. Sidii aad ku u noolaa lahayd ku fikir. Aniga gadaashayda wax kastaa dhici karo. Noloshaadana horumar gaarsii, hore u soco. Qofka ku yiraa ayaa noloshaada ka fikira. Qofka saxdaa waa qofkaas, qofka ku weydiiya waxay xaaladaadu ku sugan tahay subax kasta, habeen kasta. Qofkaas ayaa qofkaaga. Qofka ku dareensiiya inaad tahay bini-aadan daciifa oo awoodda Allah keliya uu mas-uul Allah ka yahay oo awoodda Ilaahay keliya ku dhaqdhaqaaqa inaad tahay, qofka ku xasuusiye weeye qofkaaga saxda eh. Laakiin qofka keliya fiiriya maalkaaga, xooggaaga, dadnimada, maalinkaas dadnimada aad leedahay oo keliya fiirsada ee dadnimadaada dabo, horumarkaaga, noloshaada, berituu qofka aad noqon doonto qofaana ka fikirayno qofkaaga ma ahan. Runtaa kuu sheega waay, beenaa kuu sheega aboowe. Hooyadaa sidii ku dhahaysa inankayga hooyo. Horta first waxaba kuleehaybo, first naftaada waa number one, mas-uula lagaaga dhigay ilaa ay ka sokowna labadii ku dhashay, saddexaadkana qofka noloshaada kusoo biirayo siduu kuu qadariyo, kuu qiimeeyo, kuu wanaajiyo. Gabadh ku tiri ma dukatay, gabadh ku tiri qur-aan ma akhrisatay, gabadh ku tiri shaqadaada ka waran, ma shaqaysaa, ma shaqa la'aan baad tahay, gabadh ku tiri noloshaada intay ku sugan tahay, xaggee bay xaalkaagu marayaa, familigaaga ka waran, adiga noloshaada culeys nuceebaa ku saaran, fresh maa tahay, ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa, ma waxbaad u baahan tahay? Qof intaa ku weydii weeye muu malaynaya waxba inuu kuu tarayo. Sidoo kale wiil intaasoo kale ku odhan weeyana inuu waxba kuu tarayo aanu ma aaminsan. Hortaa kuu sheegaya boy, Soomaalida qayaali bay ku dhex jiraan, ma fahamte? Ninka saxda ah ee mustaqbalka kaa doonaya waa ninka Allah subxaana watacaala hay xidhagiisana ku soo xasuusiya, mar walbana kula jecel dhanka wanaagsan, mar walbana jecel horumarkaaga, mar walbana jecel dumarnimadaada, gabarnimadaada, gobonnimadaada iyo hooyanimadaada. Sidoo kale wiilka noloshaada u qalma waa wiilka aabbanimadaada oo nolosha gabadha u qalma. Waa wiilka keliya ee aabbanimadiisa gabadhu ay garowsan tahay, inuu aabbo wanaagsan yahay, inuu qof wanaagsan soo koriyo yahay, qof noloshaada u qalma yahay, qof diinta jecel oo yahay, qof odhanaya berito noloshahayna aniga sidee noo noqotaan, waxaan rabnaa si diiniyan, wanaag, jacayl, ixtiraam, kala dambayn, xushmad. Waxaas yaa lagu sheeginayo. Noloshan waa qayaali. Qofka ku jecel waa qofka dhibtaada nacab, dheeftaada jecel. Waxaan kugu idhi wax kastood maalintaas ku sugan tahay kugula sugan. Odhan waxaa u qaadi doonta adiga choiceka adaa iskale, laakiin anu taasaan aaminsana.
Qof wax uu aaminsan yahay orintaada biniaadanka isku wada mid maaha. Hibaaq Black Diamond, waxaa kuu sheegayaa jacaylka qofka uu hayo. Marka uu jacaylka ku hayo, waxaa tahay qof indhala, wax kale aan arki karayn. Ma arki kartid waxyaabaha hortaada yaalla iyo waxyaabaha kugu soo maqan iyo wax caqabadaha la kulmi doontid. Mana ogaan kartid, kamana fikir kartid, waayo chance kumaba siinaya jacaylka. Anigoo og jacaylka inuu yahay naxariis, anigoo og jacaylka inuu yahay yacni waxyaabaha nolosha quruxda u sameeya, noloshaadana ku farxad gelinaya inuu yahay jacayl.
Jacaylku waa sax, waa qurux, waa iftiin, waa farxad, waa nolol.
Weliba ubaxyada, weliba aniga naga beedhmo, Ilaahay dhexdeena ka beedho.